Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo si toosa aada caawa uga daawanaysaan magaalada Muqdisho oo barnaamijkan Dood Wadaag aanu caawa ku qabanayno. Sidaanu la soconno, dalka Soomaaliya marxalado kala duwan ayuu soo maray. Waxaanu ognahay caasimadda waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho in ay ku sugan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilliyadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho nabadgelyadeeda way soo hagaagaysa, iyadoo aanu ognahay in dhibaatooyin yaryari ay weli jiraan. Waxaanu la soconnaa xaaladahaasi si looga gudbo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan waxay ku mashquulsan yihiin sidii ammaanka loo sugi lahaa, iyadoo aanu ognahay in qaladaadi jiraan. Haddaba si aanu xoogaal ugu noqono amaba kaalin ay dadka Soomaaliyeed uga qaataan sidii nabadgelyada magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, loo hagaajin lahaa, waxaa telefishinka Universal uu samayn doonaa barnaamijyo isku xigxiga oo looga hadlayo ammaanka waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ay ku sugan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo aanu ognahay dad badan oo Soomaaliya in ay ku soo noqonayeen caasimadda waddanka Soomaaliya oo xilliyadii ugu dambeysay xagga horumarka iyo nabadgelyadaba ay soo ficnaanaysay. Waxaanu dad badan oo aqoon-yahan ah oo Soomaaliya ay qabaan in dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho xagga ammaanka ay ugu badan yihiin qorshe la'aan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dad badani ay arrintaasi qabaan. Haddaba arrintaas iyo qorshayaashaas kala duwan ee barnaamijkayaga aanu caawa ku eegayno, waxaanu qaybta hore ee barnaamijka Doodwadaag ee aanu uga hadlayna ammaanka aanu ku marti qaadnay qaybta ugu horeysa ee barnaamijkayaga dad aqoon-yahanaa oo society-ga amaba bulshada Soomaaliyeed magac weyn ku leh. Waxaan kaloo ku marti qaadnay odayaal dhaqameedyo qiimo badan u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho ku nool. Sidaasoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaanu barnaamijkaygana ku marti qaadnay si ay iyaguna kaalin uga qaataan sidii wanaag amaba nabadgelyada dib loogu soo celin lahaa. Dadka caawa la fadhiya barnaamijka Doodwadaag ee igala qaybgelaya ee aanu ku marti qaadnay ee qaybta hore barnaamijka, dowladda federaalka gebi ahaanba barnaamijkan laguma marti qaadin, iyadoo aanu dib uga marti qaadi doono si dadka ammaanka qaabilsane ay barnaamijkan marka talooyin ay ka soo baxaan kadib aanu hordhigi doono, iyaguna doodahooda qaybaha dambe ay nagala qaybgeli doonaan haddii Eebbe idmo. Waxaana la fadhiya oo barnaamijka igala qaybgelaya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hore u ahaan jiray wasiir, iminka ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed, xilliyadii hore dhowr iyo 20 sano ka horna ahaa maareeyihii wakaaladda murtida iyo madadaalada. Waa nin aqoon-yahana oo aan marnaba magaalada Muqdisho ka bixin, xoogaalna oo ah xaaladda siyaasadeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho oo in badan oo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ku noolaa. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgelaya Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracade oo ah ka mid ah madaxda dhaqanka kuwa ugu da'da weyn, oo isaguna ka mid ah odayaashii dhaqanka amaba ugaasyadii soo dhisay baarlamaanka Soomaaliyeed, oo caawa isaguna aan barnaamijka ku marti qaadnay. Sidaasoo kale waxaa igala qaybgelaya Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil oo isaguna nin aqoon-yahana oo Soomaaliya hore u soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, hore uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka ahaa guddigii dastuurka soo dhisay qoraalka dastuurka. Waxaan la soconaa in dhibaatooyin badani ay ka jiraan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo nabadgelyada iyo horumarkeeda xilliyadii ugu dambeeyey uu soo hagaagayay. Mararka qaarkood dhowr bilood markii nabadgelyadu la helo waxaa dhaca qaraxyo. Weli waxaad moodaa nabadgelyadu inaanay ahayn mid degan, inkastoo dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool iyo dadka gudaha ku noolba ay sheegayaan in horumar xagga nabadgelyada laga gaaray oo marxaladihii bilooyinkii ugu dambeeyey xaaladdu ay soo hagaagayso, ciidamada ammaanka iyo dowladduba ay ku dadaalayeen sidii nabadgelyada. Laakiin weli waxaad moodaa nabadgelyo fadhida oo dadka Soomaaliyeed ay isku hadlayn karaan oo la dhihi karo nabadgelyadaasi 100% waa la sugay ma jirto. Adinku waxaad tihiin wakiilada shacbiga, haddii aad tihiin xildhibaan, haddii aad tahay oday dhaqameed, haddii aad tahay aqoon-yahan, bulshada Soomaaliyeed dadkii indhaha u ahaa ee wakiiladooda ahaa ayaa tihiin. Inta aanu u gudbin dowladda iyo eedeynteeda ama aanu u gudbin ciidamada dhibaatooyinka haysta oo iyaga laftigooda ay doorka ammaanka sababaha ay uga gaabinayaan ay tahay, waxaan jeclaan lahaa marka hore bal in aan wax yar oo warbixin aanu ka bixino magaaladani waa magaalo noocee anan ammaankeeda. Waxaan ku horeynayaa xildhibaan Cabdi Xaashi.
Cawil, waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa magaaladan Muqdisho, caasimaddii Soomaaliya, dadka Soomaalidu xuduuda ma lahayn. Dadka Soomaalida, qabaa'ilka Soomaalidu waxay ahaayeen dad meel kasta daaqa iyo biyaha iyo baadka kale u siman oo wada socda. Gumaysigii markuu yimid Soomaaliya, afar baa loo qaybiyey, xuduudaa loo sameeyey. Waxaa xuduudaha samaysanayay gumaysigii oo ahaa afar dowladood oo dadkan Soomaalida qaybiyey. Kolkay iyagu xuduuddii samaysteen, qolo waliba, gumaysi waliba intii uu haystay ayuu u sameeyey qabaa'ilkii xuduuda. Arrintaasina waxay keentay shicibka Soomaaliyeed inuu markaasi ku dagaalamo baadkii iyo biyihii oo ah yacni gumaysigii intuu keenay. Waxaan is leeyahay kolkaa dadka Soomaaliyeed oo gumaysigu u geliyey dhibaatada jeer, waxaan xusuusnahay in uu ka baxay dadka Soomaaliyeed qabyaaladaas iyo arrimaha gumaysigu sameeyey. Mid waxay ahayd markii ay abuurmeen ururadii gobonnimo doonka ah oo kolkaa hadafka Soomaaliyeed ahaa in shicibka Soomaaliyeed ay xorriyad gaadhaan. Taasi waxay reebtay gumaysigii wixii uu abuuray ee ahaa qabyaaladii uu u qaybiyey ee isku diray ayay ka baxeen, waxayna ahayd hadafkaa fog oo gobonnimada ah ayay ku midoobeen. Markaa halkaasay ku joogsatay qaybsankii qabiilka. Markii shicibku uu helay xorriyaddii, wixii uu raadinayey dowladihii dhashay ma ay keenin, oo kolkaa waxay waayeen cadaalad bay waayeen. Marka waxay ku noqdeen intii xukunka qabatay inay ku hodmaan bay keentay. Taasi mar labaad waxay soo celisay arrintii qaybsi ka ahayd ee gumaysigu uu ka tegay uu abuuray ee qabyaaladda ahayd. Mar labaad waxaan aaminsan arrintaasi inay baxday oo dadka Soomaaliyeed haddana isagoo higsanaya dowladdii kacaanku markay dhalatay waxay keentay afkaar lagu xallinayo mushaakilkii jiray. Dadka Soomaaliyeedna arrintaa wuu qaatay, wuu ka baxay. Haddana taasi ma sii raagin oo waxay noqotay in lagu waro mushkilada ugu weyn maanta ee aan islaahay dalka Soomaaliyeed way haysataa. Nin baa wuxuu yidhi saddex weyga maandadan,
Haye.
nin maraati dooro leh oo mid kale u meyractay, nin maal adduunye leh oo marti nebi ka dhaban dhigay, garta laba markhaati leh ee mooye mooye laga naqay. Anu waxaan leeyahay marka saddex aniga weyga maandadan.
Haye.
Qabiil dowlad lagu dhisay ayaa meel gaaraysaa ma qabo marna inay guulaysan karto. Waxaa ii raacaa federaal, arrinta federaalka oo federaal yaa qaata? Waxa qaata dal dadkiisu qoomiyaad kala duwan uu yahay, diimo kala duwan meelay ka jiraan, dhaqamo kala duwan meelay ka jiraan, afaf kala duwan meelay ka jiraan, iyo dalal sidooda u kala madax bannaan oo xorriyadu haystaana way ku midoobi karaan. Isla markaa federaalku ma aha wax kooxi keento ama dad gaari ay samaystaan, ee dadweyne waa inuu ku qancaa oo weliba cod uu ku ansixistaa inuu qaato. Ma ii muuqato taasina. Ta kale ee saddexaad ee iga maandadani waxa weeye ciidan shisheeye dal nabadna kama dhigi karaan, deganaanshana ma keeni karaan. Waxaan qaba way taageeri karaan, kaalmo way keeni karaan, laakiin kuwa nabadda dhaliya waa ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay marka ciidanka Soomaaliyeed oo la dhiso oo dhaqaalo la siiyaa waa cidda keenaysa nabad. Magaaladan Muqdisho oo caasimadii waxay u baahan tahay ciidan iyo dadweyneba in la iskaashado oo nabad la soo celiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan qabaa anigu laba arrimood ayaan sheegayaa oo Dadka Soomaaliyeed aan ku bartay mid waxa weeye gobolka Waqooyi Galbeed anoo jooga ayaa abaari dhacday. Waxaan anigu ku-xigeenkaan ahay barisaabkiiba waxaan idhi inaynu ogaanaa loo baahan yahay dadka dhibaatadu intay la eg tahay si aynu kolkaa adigu tag buuri inaan soo kormeero. Waan dhaqaaqay magaalo la yidhaahdo.
Codadka yeeray waxaan ka codsanaynaa codadka yeeray ina naga saartaan, waa mahadsantihiin.
Magaalo la yidhaahdo Lebi Sagaale kolkaan ku dhowahay ayaan waxaan arkay xoolihii baktigoodii oo jidka daadsan. Maskaxdayda waxaa ku soo dhacday, anugu hadda kolkaa baadna ma sido, biyo ma sido, lacag ma sido, waxaan sidaa ma jiro, oo dadkan haddaad u tagto oo aada joogsato waxaad u haysaana ma jirtee, maxaad kula hadlay? Soo ku odhan maayaan maxaad noo wadaa. Haddana waxaan idhi inaan iska dhaafo. Haddana waxaan idhi haddaad dhaafto soo odhan maayaan nin mas-uul sheeganaya ayaa meeshan soo maray oo isagoon waxba noo odhan iska kaaya gudbay oon arag. Waxaan go-aan ku gaaray inaan istaago. Markaan istaagay, ninka shufeerkii wuxuu ahaa nin bari saabkii Ingiriiska ilaa ka maalintaa joogo 79-kiia baabuurka u waday. Wuxuu yaqaanaa marka geed unbuu soo istaagay, dadkii waa ku soo dareeray. Waxaan idhi abaar bayna haysay ay noo keenay Ilaahay, yay naga qaadi kara Ilaahay, faatixada inoo marayna Ilaahay naga qaado. Wallaahi bayanan waxaan u qaatay dadkaasi dawlaba inay wax u qabanayso ayna qirsanayn. Waxa weeye kolkaa dadka Soomaaliyeed kaas weeye. Kii labaad wuxuu noqday Xamar baan imid, waxaa la ii diray Bu'aale inaan tago. Bu'aalaan tegey, shir baa ka dhacayay. Shirka kolkaan dhamayn waxaan roobo badan baa da'aye, laba keliyaanu nahay, kuma noqonayno xaggii, waa inaynu Baydhaba ka wareegin. Annagoon gaari Qansax Dheere ayaa baabuurkii roobab badan baa da'aye, waxaa noo go-ay dhulkii. Soundi baan maqlay dhub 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 le. Waxaan idhi halkaasaan tegaya, dad inoogu tegaya. Waan tegey, laba gabdhood oo hadhuur masago shiidaysa ayaanu tegey, lix mudul. Markaasaan ragma jooga, lix nin ayaa halkii soo kacay. Waxaa la yidhi warseed waa habeen, yani sideed u soo martay keligaa meesha? Waxaan idhi baabuur baa kolkaa wax cuniya baa la yidhi. Maya, nin baan keligii meel kaga imid. Lixdoodii way raaceen, waxay qaateen waxa la yaala wixii baabuurka. Waxaan idhi dhulkaa u go-ay, way qaateen. Baabuurkii baan soo kicinay. Dadka Soomaaliyeed dadkaa weeye. Waxaan isleeyahay waxaa u baahan yahay hoggaan iyo cadaalad keli ah ayuu u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dadweynahan Xamar ku nool, haddii si fiican oo cadaalad ku jirto loo abaabulo, waxaan leeyahay nabad buu qaadanayaa, nabad bay noqonaysaa, waa la helayaa. Anigu intaasaan
Aada u mahadsan tahay Cabdi, waayo aragnimadaada iyo haye Cabdiqaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan aada furteen. Arrin muddo hore loo baahnaa bay ahayd. Waxaa weeyaan horta maanta nabadgelyada taalla Xamar ama Soomaaliya in Ilaahay looga mahad celiyo ayaan hadda marayna. Runtii waxaa weeyaan in yar haddaadan ku shukriyin in badan ma gaaraysid. Meeshan siday ahayd iyo siday hadda tahay waa kala labo. Taas waxaa ii dheer dadka Soomaaliyeed maantay ama systemka maanta jira wuxuu haystaa laba arrimood oon dowladihii ku-meel gaarka ah haysan. Labadaas arrimood waxay tahay rajo iyo rabitaan. Rajo dadku ay dowladnimo ka rajo qabaan iyo rabitaan dowlad inay helaan ay rabaan. Horey uma jirin, dadku rajo dowladeed horey buu u dhigay, rabitaanna ma jirin. Laakiin maanta labadaasba way taallaa. Waxaa lagu kasban karaana waxa weeyaan waa run iyo cadaalad. Waxaa keliya ummaddan lagu hogaamin karo ama ummaddan wax loogu qaban karo waa run iyo cadaalad. Ummaddu intaasay leedahay. Dadka Soomaaliyeed Intaas hadday helaan, ciddii ay ka helaan ama ciddii ay u maleeyaan way raacayaan, wayna la shaqaynayaan. Run iyo cadaalad ayaa ummadda ka maqan. Intaasaan anugu ku daray.
Aada maadsantahay ayugaas.
Bismillaah. Horta awalan waxaan u mahad celinaynaa bahda Universal, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda. Aniga waa laga aqoon badan yahay dhanka amniga, laakiin inta aan cabiri karno oo caqligana oo cabiraan baan horta ka hadlaynaa. Dadka u way aragga arrintaas oo ahna way ficneed in lagu marti qaado halkan. Xaqiiqdu waxa waaye, markaan ka hadalno goobta hadda aan ku sugannahay ee nawaaxiga ama koonfurta ama magaalada Muqdisho, waxay u baahan tahay isku xirnaasho bulshada iyo amnigooda in la isku xiro. Waxaa culeys ka jiraa dadka maadaama ay u baahan yihiin inay helaan nabad oo ay u baahan yihiin inay waddankooda farxad kula noolaadaan. Waxaad moodaa bili hadda lasoo dhaafay dadka dalka dadka ugu badan oo kusoo noqonaya diaspora ay ahaayeen. Waktigaas waxaad moodaa marka dadkii ayagoo faraxsan ay waddankooda kusoo noqonayeen. Waxaad moodaa ayagoo moralkooda aad u wanaagsan inay dalka kusoo noqonayeen. Waqtiyadii ugu dambeeyeyna hadda qalqal iyo qarax iyo geeri badana inta badan lala kulmay. Waxaad moodaa marka in dadka niyadjab kusii dhacayo. Magaalada xataa dib u dhiskeeda aad u sii fiicnaay oo himiladeeda iyo lablakaceedu aad iyo aaday maaragtay ay u socotay. Arrintaas marka waxaan u haystaa kalsooni la'aanta dowladda Soomaaliyeed ee federaalka in badan xil iskamaysa saarnaa isle aniga inay amniga ay ka shaqayso. Amnigu saldhigga uu leeyahay, wuxuu leeyahay meel laga bilaabo. Bulshada iyo dadka u ah hoggaanka ayaa loo baahan yahay in oo laga soo bilaabo marka koowaad. Inta ummadda islaameed iska dhex gasho adigu ammaanaan keenaa ma dhihi kartid. Dalkan waxaa ku sugan dowlado shisheeye. Dowladaha shisheeye dalka ammaan kama keeni karaan. Dadka waxaa ammaan ka dalka ammaan waxaa ka keeni kara dadka u dhashay. Dadka u dhashay ee Soomaalida ah meel walbay joogaan, qof qalbiga ka raba iyo qof ficil ka geystaba ayaga ammaan ka keeni kara, isfahamkana ayaga baadigoobi kara. Laakiin ninka ajaanibta ee halkan la keeno ammaanka ma keeni karo, marka kalsooni kuma haysto. Taas marka waxaad moodaa in ay xoogaa wax ka qaldan yihiin dadka isdhexgalkii iyo qaabka wax lagu sheegaa xataa fikrahaan waa qaldan yihiin, taasoo marka keenaysa in bini aadamku ay ku kalsoonaa waayaan cidda maamulaysa magaalada Muqdisho. Dadka maamulaya ee mas'uuliyiinta ama amnigaba ahaada ama dowladda qaarkood, wasiirada qaarkood, mararka qaarkood waa lagu kalsoonaa la'yahay, taasoo keenaysa marka ayadiion laga run sheegayn. Habena dhex waxa dhacay qaraxyo dhacay, waxaa la yidhi bacyaal la soo aruurshay iyo baaruudda ciyaalka ay ku cayaaranayaan. Annaguna argagixiyaan kala joogayna magaalada iyo shanqarta ka yeeraysa iyo muxuu ahaayey sawaxanka dhulkao dhan baa nala lulanayo. Cunug yar baaruuddu ku cayaaraya marka lama dhihi karo gurigan shubkiisu soo daadina. Dhaawacyadii maaragtay mararka qaarkood ayaan soo aragnay, dad soo arka noo sheegeen oo isbitaal Madiina la geeyay xataa. Taas marka rusheegid la'aana ka muuqata meeshaas. Amnigu marka maaha wax oo layska indhatiri kara maaha. Magaaladu markay ammaan tahana waa wax loo jeedo. Haddii dee ay ammaankeedu qaldan yahana waa wax la arki kara. Waxaad moodaa marka dib u dhacya nagu timiday arrintaasna waxaad moodaa in xoogaa laga gaabiyey.
Inta badan dowladda Soomaalida kaligeed eed ma yeelan karto. Ammaanka waa in shacbiga qaybihiisa kala duwan ka shaqeeyaan, waa in ciidamada ammaanku ka shaqeeyaan, waa in dowladduna ay ka shaqeyso. Haddaan dadka oo dhan ammaanku ka shaqeynan, cid gaara lama eedin karo. Caqabadaha ugu waaweyn oo dhibka ammaanka wax looga qaban la'yahay, waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool iyo kuwa gudaha ku nool, qof walba oo Soomaaliya wuu ka walwalayaa ammaanka, in ammaanku mataqaanaa Soomaaliya xaaladeedu ay xun tahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka lagu qiimeeyo 6da bilood, 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor siday ahayd way ka fiican tahay. Horumarku wuu jiraa, magaalada nolol ay leedahay, nolosha way socotaa, gaadiidka habeenkii way socdaan, haddana weli nabadgelyo caga ku taagan oo dadku ay isku haleyn karaan ma jirto. Laakiin markaa fiiriso horumar iyo nabadgelyada dadaalka ka muuqdaa, wuu soo muuqanayaa in markaa aragto ciidamada booliisku habeenkii waddooyinka taagan, sida gaadiidka loo baarayo, sida nabadgelyada ciidamada uga shaqeynayaan, waxaa ku muuqanaya in dadaal uu jiro oo ammaanka lagu sugayo. Caqabadaha ugu waaweyn oo nabadgelyadu ay caga ugu taagnaa leedahay waa maxay? Waxaan ku horeynayaa Xildhibaan Cabdixaashi.
Waxa weeye horta kolka ugu horeysa ciidan keligii nabadgelyada ma keeni karo. Waxaan isleeyahay cilladda meesha ku jirtaa waxa weeye ciidanka iyo dadweynuhu iskuma xirna. Waxay wax ka dhiman yihiin waxa weeye abaabul dadweynahoo la abaabulo. Waxaan isleeyahay yacni wixii darisaynta la odhan jiray kaalin weyn bay ka qaadanaysaa nabadgelyada, sababto waxa weeye 50-kaa guri ee dariska ah haddii ay isog yihiin oo cidda soo gelaysa ay hor yihiin oo saldhigga booliiska ee halkaasi uu ku xidhan yahay, oo kolkaa degmadu intaasoo daris bay noqonaysaa, dariskaasoo isku wada xidhan, guddigooda leh, saldhigga booliiska ee degmadaasi ku xiran oo la iska warqabo, waxaan filayaa in nabadgelyadu ay sugmi lahayd. Laakiin waxaan isleeyahay dadweynaha iyo ciidanka amnigu amayna isku xirnay oo kolkaa uu abaabulkaasi maqan yahay. Intaasay u baahan tahan qabaa in la sameeyo.
Aadaa umahadsan tahay ayugas.
Waa sida xildhibaan ku sheegay, horta waxbaa naga dhiman waddanka, kalsooni darra ka jirta. Ciidamada dalka joogaana in badan waxaa laga yaabaa inaysan u tababarayn sida ammaanka loo sugo. Hadday u tababaran yihiinna in badan saluug ka jiro, saluugaa ka muuqnaa askariga. Waxaad dareemaysaa checkpointi ammaanaya, waxaa laga yaabaa ina checkpointigaas uu xiran yahay ama tabeeladii oo uu yaallo ama beriba ku go-antaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood cadceeddaas wiilasha inta taagnaa waayeen in cid kula hashaba aaweyso, hoonka ku yiirisood la hadasho oo laga yaabo inay meel goolada isaga jiraan. Taas marka waxaad moodaa firfircoonidaa ka lunsan qofka. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku leeyihiin annaga dhaqaale meesha kama helno, bishaarad ma qaadano, cadcaddaasaan taagannahay, nalama bedelin, waxoogaa waxbaasay ka noqonaa dadka. Marka bulshada marka iyo wada shaqayn xagga ciidankaana inay saba jirnaa meesha ka muuqataa, way askarigaa lagu kalsoonaa laaya mararka qaarkood, oo mararka qaarkood maba asluubaysna. In badan oo ixtiraam fara badan dad muujiyaa oo voluntary moodo in oo ayaga xataa si voluntary ay ku shaqaynayaan, mararka qaarkood waa la kulmaysaa, laakiin xaqiiqda markaad u fiiriso inta badan mararka qaarkood ixtiraam darra ka muuqata, shacabkii oo loo turaynin iyo sida loola tacaamulayo qofka shacabka oo mararka qaarkood ay ka maqan tahay. Qof walba oo ibni aadan ee magaalada Muqdisho jooga oo 3 milyan ku dhawaadka ID card la weydiina, waxa lagu leeyahay ID card. Dadka magaalada wada jooga ID cardku heshiis ma noqon karaan, mana wada int walba oo meesha joogta ID card maysa siin. Taas marka waa qofka marka markii aad meesha goobta soo istaagto ee aad tiraa war anigu waddada inaan maraan rabaa, maxaa taa lagu leeyahay? Qofka maaha kuma khasbanaya dowladda inuu noqdo, waa shacab, waa ganacsato, degmada magaalada meelo ka dheerdheer uu ka yimiday, gobol uu ka imaanaa. Qofku kuma qasbana marka inuu ID card qaato. Taas ay lafsadeeda xoogaa waxaad moodaa in qaladaad fara badan ka taagan yahay. Waxaa kaloo qaladaad ka taagan yahay saldhigyada qaarkood markii loo dacwoodo oo dadka la dacweeyey, uu leeyahay warniyo meeshaana dhib ka jira ama meeshaana maxaa wax lagaga hadlayay, waxaaba laga yaababa askar lagugu daaro iyo cid ku raacda toona cidna ma laba arkinba. Maanta waxaa laga yaabaa saldhigyada qaarkood albaabkuna isaga furan yahay, askartuna iskaba joogto, in loo dacwoodo oo laba isdacweynayso oo socotay tagta maahane, waxaa inta soo baxa dacwadii dadka iyo shacabka u kala qaadayo ama labadii ninkii dulmanaay ninkii dulmanahay u kala qaadayo, in badan inaadan laba kulminba oo ay ku dhahaan annaga meeshaas ma tegi karno. Cid u bareerta male marka arrintaas oo ay u bareerto in qofkaasu xaquuqda uu usoo dacwooday inuu helo oo xaquuqdiisa muxuu ahay wax laga weydiiyo, qofkan waa dulman yahay ama wuu dilan yahay ama wuu dhacan yahay ama waa la xaday ama tuug baa heshay ama muxuu ahay waxbaa loo geystay. Xaqiiqadaas marka lama hayo weli qof oo ka turjunta mayna annaga. Wax badan la hadalnay oo media ka hadalnay, wax badan u sheegnay maarata mas-uuliyiinta qaarkood u sheegnay qaabkaas wax lagu moodi karo, qaldad fara badana ka muuqda. Dadkii marka waddanka ku soo noqonayay kalsoonidii weynayay sida wax loo maamulayo. Hadda dadku in badan shacabku waa isxilqaamayaan, dadku way daalan yihiin, 23 sana ay dhibaatada ay ku jiraan iyo jiitanka lagu jiray dowlad la'aanta ama dowlad kumeel gaara lasoo maray. Maanta waxaa loo baxay dowlad oo federaal Soomaaliyeed, kastoo dhibaato fara badan ay ka taagan tahay federaalka, annaga qofka noo soo aliftaba in Soomaaliya kala geyso ugu tala gasho. Xaqiiq markaan sheego taas waay, lana federal isku fahmaynaba, dowlad Soomaaliyeed unbay ay ahayd moogtahay arrintaas. Marka naga culays nagu keentaba taas. Marka waxaan kula xisaabtami doonaa kulley ama ku xisaabtami doonaa dad way ka dhexayso siyaasiyiinta. Marka annaga aan usoo noqono marka dhanka amniga, waayaha waxaaba shaqaynaya samaan fara shaqaynaya shacabka Soomaaliyeed, ayagaaba baari oo ogol dadka inay Ku dhex milmaan oo ay nabadooda ka shaqaystaan oo ayagu ay muxuu ahay dib u dhis samaystaan oo waddanka u hoggaansanaa qaabka loo maamulayo ee amnigooda loo maamulayo, taladaasaa ka lunsan. Xubnaha marka amniga u xil saaran ee waddanka jooga mas-uuliyaddaasna ayaga askale, ayagana wax laga weydiiya ku habboontaa. Laakiin dadku samaafar haddayba kaba istaageen baabuurtiiyo 100 baabuur socota, hadday kaba istaageen samaafarahaas oo laambadaas gaduudan ee dadkii inay xukunto la gaaray, waa u dhega nugul yahay dadka shacabka magaalada Muqdisho jooga in la xukumay dhega nugul yahay. Laakiin qaabka loo xukumi lahay dowladdu faraba kuma hayso. Waa mahadsantihi.
Aada mahadsantahay. Weli caqabadahan ku jirna, Cabdiqaadir, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku raacsanahay horta xildhibaanka iyo ogaaska. Dhibka ugu weyn waa laba arrimood sida ay u sheegeenba. Midda koowaad waxaa weeyaan kalsooni darro oo shacabka. Midda labaadna waxaa weeyaan isku xiraansho la'aan shacabka iyo dowladda. Dowladda iyo shacabka hadday isku xiraadaan oo isla shaqeeyaan oo dowladdu ay kasbato shacabka inay isku xirmaan, waxaa laga rabaa waa dowladda, gaar ahaan xukuumadda, in ay shacabka inay isku xirmaan, ay isla shaqeeyaan, ay kasbato. Kalsoonidana waxaa laga rabo waxaa weeyaan ciidanka amniga. Ciidanka amnigu inay shacabka kalsooni ka keensadaan, wixii ay ka cabanayaanna ka qabtaan, wixii tabardarro ay haysana gacan qabtaan, wixii ay ka qabtaanna inaysan dib ugu soo noqon oo dhib bay sheegteen ama cid bay ka cawdeen oo ka dacwoodeen ama meel bay farta ku fiiqeen, in haddii laga qabto aysan dib ugu soo noqon siyaabaha dhacaba, oo markaas qofkii uu kalsooni darro qaado oo is yiraahdo maxaa berriba haddii ay saan noqonayso adigaaba khatar gelaya, cidnana ha la shaqayn. Marka waxa weeyaan shacabka in kalsooni la siiyo, la iskuna xiro, shacabka iyo isku xirmaan iyo xukuumaddu ayaa lagu gaari karaa maaragtay wada shaqayn iyo amniga sigitaankiisa. Marka caqabaddu waxa weeyaan shacabka iyo xukuumaddu aan iska warqabin oo aan isla shaqaynin. Shacabkuna sidaan markii hore u sheegay waa shacab diyaar ah oo ay ku jirto rajiya rabitaan, wax ka maalay u baahan yihiin run ahaantii mana haystaan. Hadday waayaanna beddelkeeda waxaa imaanaya niyad jab iyo cadaawad, inay qariyaan wixii ay arkaan iyo inay ka niyad jabaan wixii ay doonayeen oo ay u hanqaltaageen oo amniga iyo qarannimada ahayd inay ka niyad jabaan. Halkaasna maaragtay kalsoonidii shacabka iyo systemka jira ay ku kala lumaan.
Aadaa umahadsantaha. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya dad badan oo Soomaaliya iyaguna aan ku marti qaadnay oo waxgarad, aqoon-yahano iyo dad ku nool magaalada Muqdisho, iyagu laftigooda aan ugu talagalnay inay roolka ama kaalintooda ka qaataan barnaamijka. Waxaan siinayaa bal talooyinka qofka ugu horeeyaan fursadda siinayaa. Hay, waxaan siinaya markaa. Hay, magacaaga marka hore. Hay, magacaaga marka hore.
Magacaygu Cabdiqani Cabdullaahi Maxamed.
Hay.
Cabdiqani Cabdullaahi Maxamed, ka tirsan xogayaha guud ee ururka qaranka ah, garyaqaanna ah. Marka kale waxaan u mahad celinayaa marka koowaad barnaamijkan. Waxa ay reer Muqdisho, Muqdishona ku dhashay, wax badanna intaan noolaa Muqdishoan joogay, amnigeeda iyo waxyaabo badan waan ka warqabaa hadda. Man lam yashkur illah laa yashkur illah, qaacida ayaa jirto. Shaksiyan waxaan ku tilmaami lahaa xaaladda Muqdisho waxay ka fiican tahay xiliyo badan, laakiin ammaan darrada yar ee jirta ma ahan in laga dhigo midii hore ayaan fikir ahaan dhihi lahaa. Wax yar yar ee jirane, dabcan dalkan iyo dadkan 22 sano ama 23 sano in ka badan ayay dowlad la'aan ahaayeen. Weliba burburkii ugu xooganaa wuxuu ka dhacay caasimaddii Muqdisho oo ah caasimadda Soomaali weyn. Taasna marka waxay sababtay in dadkii ay la qabsadeen nidaam darrada iyo ammaan xumida. Dowladahana inta badan tirakoob la sameeyey wuxuu sheegaa dhalinyaradu Inay yihiin 75%. Haddale xukuumadihii kumeel gaarka ahaa iyo tan nafteeda xitaa ihtimaam badan waxaa laga yaabaa inayna siinin dhalinyaradii. Marka waxaan dhihi lahaa talooyina usoo jeedi lahaa dowladda Soomaaliyeed oo ku saabsan sidii loo sii dhamaystiri lahaa ammaanka. Waa in dhalinyarada inta badan loo abuuraa fursado shaqo. Waa in fikradahooda iyo la adeegsadaa iyo cuquushooda. Waxaa jirto xikam Soomaaliyeed oo aan dhihi karo way qaldan tahay, oo ah intay dhalintu geed ka booday tala ka boodaa. Ma ahan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay, wiil yar oo 19 jir ah ayaa hogaamiyihii ciidanka xooga dalka xoogii islaamka ahaa, madaxweyneyaal muslimiina 22 jiro iyo soo noqday oo adduunka o dhan weliba ah. Marka micnaheedu ma ahan inay dhalinyaradu wax hogaamin karin, in dhalinyaradu ay maskax yar tahay. Marka waxaan dhihi lahaa in dhalinyaradu laga faa'iideysto fursadahooda.
Saasa dhalinyarada laga faaideysto. Haye Xabeeb, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaanna barnaamijka Dood Wadaag ee Universal. Runtii magaalada Muqdisho sida ay maanta tahay xagga amniga ama guud ahaan dalka oo dhan, runtii marba marxalad ayuu soo marayay. Lama dhihi karo waa marxaladdii ugu xumeed, laakiin waxay u baahan tahay meesha ay joogto in dadaal lagu daro. Dadaalkaas marka dowladda keliya ma samay karto, waa dadaal ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, inay qof walba ka qaato doorka uu ku leeyahay dalkiisu inuu gaaro waddo amnigiisa iyo noloshiisa ay kor macnaha ku-filnaasho ah ay gaaraan. Waxaa laga dhawaajiyey ciidamada ajnabiga ah ee dalka jooga amniga dalka way kaalmayn karaan, laakiin ayaga ma qaadan karaan roolka koowaad. Roolka koowaad waxaa iskale ciidamada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed oo isku duuban oo kalsooni iyo wada shaqayn qof walba roolkay ku leedahay ka qaata. Waa maxay roolalkaas lagu leeyahay? Waxa weeye dadka dariskaahi markay arkaan wax ayaga dhibaato ku ah noloshooda inay iska kaashadaan, ay booliiska la kaashadaan. Dadka ganacsatada ah oo Soomaaliyeed inay roolka ugu muhiimsan dadka inay qaataan laga rabaa ayaga waaye. Maxaa yeele wax kastaahi waxay u baahan yihiin dhaqaale. Yacni waxaa shaqaynaa oo silsilada oo isku xiran oo dowlad kor ka soo bilaaw ilaa askariga ciidanka ilaa xaafaddii waxay u baahan yihiin mataqaanaa nolol iyo dhaqaale iyo system isku xiran oo barnaamij dowladeeda oo barnaamij mataqaanaa taageerid ganacsi ah oo barnaamij mataqaanaa shacbiga iyo kalsoonidiisa ah. Arrimahaas oo dhan marka haddaan laga wada qayb qaadan, dowlad keligeed meel taagan waxay amni sugi karto way yaraanaysaa. Marka aniga aragtidaydu waxa weeye, hadday dowlad jirto ay tahay, hadday tahay mataqaanaa shacbiga noocyadiisa bulshada Soomaaliyeed kala gedisan in laysku kaashado. Maxaa amni darrada keenayo? Dhinaca kale, dadka laga filaa in amni darradaas ay ku shuqul leeyihiin waa in loo fidiyaa gacan walaalnimo, gacan soomaalinimo, gacan aqli isku celin. Marba dadaa soo bislaanaya oo maaragtay u bislaanaya inay xaqiiqada runtaa soo taabtaan. Waxaan rabaa inaan dib wax yar u noqdo. Dowladdan dowladdii ka horreysa oo kumeel gaarka aheed Waa tii maxkamadaha ahayd, waa tii mataqaanaa duushay oo gobollo badan qabsatay, dowlad kaloo kumeel gaarna waa tii jirtay ee barnaamij siyaasadeeday la yimideen. Dowladda kaloo siyaasa way ku wareejisay xilkii. Waddanka ilaa qofka qof laga leeyahay male, waddankan Soomaali baa iskale. Ciddii rabta inay barnaamij siyaasadeed oo shacbiga Soomaaliyeed dan u ah oo challenge ah oo amni darrada arrimahaas darteed ku samaynaysa, waxaa kaga habboon in gogol nabadeed la isugu yimaado oo lagu wada hadlo oo yidhahdaan annaga waxaanaan doonaynaa, tanaan u doonaynaa. Maxaad doonaysaan? Waxaan doonaynaa dalka Soomaaliyeed waa dal muslim ah, waa dal islaan ah, waxaan rabnaa shareecada islaamka in lagu xukumo, Ilaha kutubkan usoo dejiyey. Then waxaa imaanaysa shacbiga Soomaaliyeed in mataqaanaa arrimahaas barnaamijkaas siyaasadeed oo dib u heshiisiinta caalamka iyo Soomaaliba intay iskaashadaan in roo laga qaato oo arrintan ay ku xallisanto hab wada hadal oo nabada oo ummad Soomaaliyeed oo dhan mataqaanaa waddo saxa ay ku qaado. Marka arrimaha dib u heshiisiintu
iyo ammaanku
iyo ammaanku iyo waa iswadaan. Waxaan u soo jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin in xaqiiqada runtaa qof walba waddankan waddan kale ma lihin. Midkii ka soo qaba example, marka adigoo jooga wadamada adduunka waddan ka mid a uu dhib ka dhaco oo dhibkaasi uu maaragtay dad Soomaaliyeed uu quseeyo, waxaa imaanaysa dadka Soomaaliyeed oo waddankaas ku nool inaysan mataqaanaa qalbigooda iyo muraalkooda oo hoos u dhaco oysan waddada ku mari karin si mataqaanaa muraal kaamilan oy cabsi iyo walwal ay ku noolaanayaan, iska daa kuwa dalka gudihiisa ku noolaa. Marka shacbiga Soomaaliya ha iskaashado, nabadda ha ka wada shaqeeyo. Ciddii ajendo siyaasadeed daraaddeed nabadda yani u carqalataynaysane mis wada hadal ha la isugu yimaado, xal nabadeed oo dib u heshiisiina oo wanaagsan hala gaaro. Soomaaliya ha noolaato.
Aada umahadsan tahay Ibrahim.
Bismillaah. Waa salaanta intii hore oo Universal loo soo mariyey baan annagana marinhayaa. Waxaan jeclahay in aan isxasuusino dalkan Soomaaliya waxaa la isla qirsan yahay waxa nabadgelyada qaabilsan inay ciidamada yihiin. Marka ciidankii Soomaaliyeed oo annagu aan lahaan jirnay oo na soo maray noocuu ahaa iyo cidda maanta ciidan noo ah waxa ay tahay, horta waa inaan isbarbar dhignaa. Wixii noo soo baxana waa inaan wax ku qaybsannaa. Dadka meeshaan fadhiyo odayaasha waxay xoog ogaal u yihiin in askariga Soomaaliyeed marka la qorahayo baadiyaha laga soo qori jiray, in la orodsiin jiray. Meel ay joogto 500 oo nin baa waxaa laga rabaa 30 nin. 30-kaa nin waxay noqonayaan kuwa ugu caafimaad badan, ugu xoog badan, ilaa la gaari jiray ma aragtay meel 30 nin ay 500 oo nin joogto 30 nin laga rabo. Yacni criteriyada lagu kala xulanayo waad garan kartaa, boodada dheer, boodada hoose iyo tartankii baa la gelin jiray. Ninkaa oon qalbigiisa sidai aabbihii iyo hooyadii ay u dhaleen oo uu Soomaali u ahaa, wax xumaan ah iyo wax colaada iyo wax dhibaato hoos qaba aan la arag, yaa 9 bilood oo tababar ah la gelin jiray. 9kaas bilood oo tababarka markay u dhammaatana waxaa loo xiri jiray isteelaha wixii aan dhihi jirnay oo calaamadda qaranka, yacni calankii castaantii qaranka halkaa loogu xiri jiray. Waxaana loo sheegi jiray dalka inuu mas-uul ka yahay iyo shacbiga. Mushahaarka asaga uu qaatana ay bixiyaan islaamaha caanaha iyo qoryaha keeno. Marka shacbigii iyo ciidankii waxay is ahaayeen dad mas-uul iska ah. Maxaa dhacay marka? Qabiil baan u kala burburnay, qarankii waa burburay, woorlooro iyo mooryaan iyo dayday iyo magacyadaad ogeydeen baa baxay. Waxaad ogeydeenna waa dhaceen. Dadkii ayaga ahaa oo aanan rehabilitation lagu samaynin oo aanan la wacyigelinin baa hadda ciidan ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa calool wixii ay ku bukatay laguma baansho. Ilaan wax boyson ahood ku jiratay haddii lagu sii siiyo inaad ku fiyoobaato waa wax aada u adag. Maanta marka waxa weeye ciidan amni fulin karo oo mas-uuliyadda shacbiga qaadi karo aniga iima muuqdaan. Sababtoo ah waxa weeye, marka horena uma ayna samaysnayn, dowladda hadda u timidna damac iyo niyad siyaasadeed ma ayna gelinin.
Marka Ibrahim, adoo mahadsan, Soomaalida waa Soomaalidii, dadku waa dadkii, waktiyadu ha kala duwanaadaan, dadku ha kala duwanaado, laakiin weli soomaalinimadu way jirtaa. Dadkii dhalinyarada ahaa, dadkii ma taqaannaa miyiga laga soo qori jiray, caafimaadkii, wixii Ilaahay qofka siiyo, weli Soomaalidu waa haysataa. Maxay tahay cilladdu?
Cilladdu waxa weeye, intay seyr jirta xeryo oodatay, dad aanan maskaxdooda daraag ku jirin, oon qabiil ku jirin, oon qurun ku jirin weli ma ayna raadsanin. Dadkii civil warka ka qayb qaatay oo dhibaatada party of it ka ahaa ama qayb ka ahaa dhibaatada Soomaaliya haysay yaa weli ciidan ah. Wiil yar oo waad garanaysaan dugsi sare ka baxay baa saraakiishu iyay ka bilaaban jirtay inta ay u badnayd. Marka uu yimaado dalkan, dadkii modernka u ahaayo role modelka u ahaa, waad garanaysaan, Bangaaliyadu marbay suuqa haysatay, saraakiisha aleebaha la yidhaahaa marbay suuqa haysteen, macalimiintu marbay suuqa haysteen, kaadiriinta xisbigu marbay suuqa haysteen, horseedka leegada marbuu suuqa haystay. Mar walbaba dadka Soomaaliyeed wax fruud ah oo la raacaa jiray, wixii ayaga ahaabaa naga maqan. Ilaa marka ama arrinta ayada ahayd loo noqdo ama dadka hadda joogo rehabilitation inta lagu sameeyo, dhaqaalo ku filan oo dhaqan celin ah loo sameeyo, ma imaan karta. Marka qalbiga dadweynaha iyo qalbiga ciidanka iyo qalbiga dowladdu inay hal mara isla jaan qaadaan. Anugu ciladana haysato oo nabadgelyo xumada keenayso taas ayada ahaan u arkaa.
Aadaa umahadsantahay Ibrahim. Hayo Mumin, hayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mahadda Ilaaha iska leh. Universal aad baad u mahadsantihiin. Horta nabadgelyo darida iyo dhibaatada waddanka ka jirta afar qodoba u sababa. Kow, Soomaalidu waxay tidhahdaa dibi booliyo weyd xalaala ma dhalo. Kow, aas-aaska dowladnimo oo cadaalad darro lagu soo asaasay, hadday baarlamaani tahay, hadday xildhibaan tahay, aas-aaska dowladnimo oo horta cadaalad darro lagu soo asaasay. Labo, baarlamaanku cadaalad darro ku dhisan yahay. Saddex, xukuumaddu cadaalad darray ku dhisan tahay. Afar, dalka ka jiray, hadduu maxkamad yahay, hadduu saldhig boliis yahay, hadduu hay'ado hoose abni yahay, tuti cadaalad darra u sala. Waxaad arkaysaa waddaad maraysaa, baabuur BL haad saaran tahay, staff baabuur saaran ayaa baabuurkii BL ka ahaaya dadkii shacabka ay saaray aa qoray qalka ka gelina. Micnaheedu waxay tahay markaad fasirto, ninka qorigii lahaa muwaadin ah, ninka shacabkaa muwaadin maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, meelaad dan ka leedahay waxaa lagu yidhi ID card ma wadataa. Macnaheeda marka dalka inta ID card kale aa muwaadiniin ah, inta kale muwaadin maaha. Qofkaas wuxuu xaq u leeyahay in la baaro oo danta ulaa soo fulsado. Waa loo diiday ID card la'aan. War Ilaahay baan idinku dhaashiyey, ma saasaan dowladnimo ku gaaraynaa? Waa maya. Kala takooridda ummadda la kala takooraa, cadaalad darrada ummadda lagula joor fulaya, taa dowladnimo lagu gaari maayo. Taa waxa dheer, nin dhibanaa aa soo dacwooday, saldhiga u soo dacwooday, xafiis u soo dacwooday, xafiiskii la rabay dhibanaha in loogu gar qaado, dhibaniya wax laga qaado lacag liirkeen, kii dhibka geysana lacag u bixiyey. Yow dacwoona ii sheega marka, xaggow aadayo isku hadlaynaa. War ninkii adiga astaanta qaranka kuu watay aa gurigii kuugu soo dhacay. Hadda waxaan ku hayaa halkaan ku jirto inta soo dhigi karaa degmooyinka gobolka Banaadir, degmo kamida guddoomiyaha xukuma istaafkiisaa baabuur shacab saaran aa shaqshaqay, dadkii ku dhintay sawiradiidu waa kuwan. Haddana idin soo dhigi kartaa ii fasaxtaan. Tan ugu imadayaan iri war ka garbax dadkan ma ogiyo wuri caddayn la imaada. War Ilaahay baa idigu dhaashay, ma taasaa lagu soo hori karaa cadaalada? Ilaa kitaabka Ilaahay cadaaladu kama sokayto loo noqdo.
Oo suuradaha Ilaahay soo dejiyey cadaaladooda laga joor fulo, wallaahi bilaahi tallahi inaysan degaynan qabo aniga. Waxaa intaas dheer, ciidamada shisheeye nin mushaar uusan qaadan jirin kugu dul qaadana, hal inaad gaarta diyaaru maaha. Xaalku ciidankeenna ayuu ku jiraa inaan Soomaaliyu isku tashato ay ciidankeeda dhisato, oo horta marka ugu horeysa fura dib heshiishiineed lagu dhawaaqo ayaa horta xalku ku jiraa, oo kitaabka Ilaahay la qabsado, dastuurka Alla noo qoray waa kaasaa. Ko ihaana waxay soo bilaabatay markii 4.5 la qoray, markii federaal la qoray, ihaanada ugu weyneed waa jirtaa. Waxaa la yidhi meel kugaara ka baxnay, ma qabaan meel kugaar ka baxnay. Waayo, dastuurka waa meel kugaar. Baarlamaan inta loo coday sanduuq lagu soo rogo ma jirto. Sebia markaan hadda kuusoo qaato Sool iyo Sanaag iyo Eyl iyo markaan kuusoo qaato inta ku nool iyo inta magaalada Beledweyne ku nool, inta magaalada Beledweyne ku noola badan, cadaaladna wax looguma qaybin. Sideeddii goboloo Soomaaliya jirtay iyo waxa hadda jira haddana wax isu dhow maahan. Cadaalad miyaa taasu? Horta cadaalad daro, cadaalad daray dhashaa.
Marka nabadgelyo darrada waxaa keenaysa cadaalad darrada.
Cadaalad darradaa keenaysa, dulmigaa keenaya. War ninka feeri waa guddoomiye degma, shacabka ka mas'uulka ka ahay waay wax xisaabkiisu dilay. Hadduu cadaaladda ka gar naqo, dadku muusuu hiloobi lahaayeen. Waa inkariyey, yaa u imaanaa? Ii sheega. Dawladdii xafiisya isku soo xirtay, shacabkii kama warqabaan. Yaa shacabki yaa ka mas'uul ah? Xukuumadu maxaa waay horta? Dawladu maxaa waay? Adeegayaasha shacabka waay, adeegayaasha shacabka waay. War adeegayaashii shacabka xaggey jiraan? Nin xafiis isku soo xiro ma adeega ama adeeg uu shacab u yahay? Waa maya. Waa qodob. Qodobka kale, dadka dalka xog ogaalka ka ah wax lama weydiin. Wiil inta cararay, muxuu ahaa, Yurub iska galay, boorso la ordaa, wax la weydiin. Aase la yidhi wax qabo, muxuu qaban karaa? Asna dadkii xogaalkaa waraysa ma. Horta dalka Soomaaliya dagaala ku dhimana leh, aan ku kaftame, daljoog iyo dibad joog markay dagaalamaan kadib ayn xal heli doonaan umalayna. Marka warku waa ila dheeraada, wax badanna way ii dhiman yihiin. Waxaa u sal ah dhibaatada iyo nabadgelya darrida dalka ka jirta laba saddex qodoba u saldhig ah. Kow waa cadaalad daro, labo waa farageli shisheeye. Markaan soo qaato maalin dhaweed Ambasador hortiisa laba baabuur AMISOM leedahay ayay waxay ku jiireen nin muwaadina, mid ku jiiray hortiisaan taagana. Markii la rabay kii inuu ka wareegto, kii labaadoo dambe u dambey sidii u masaxay. Haddana maxaa nahay markii ii sheega? Sharci qabanaana ma jiro. Waxaa la yidhi dawladdii meelkugaarka ahayd ayaa waagii Cabdullaahi Yuusuf aa sharci nala saxiixatay. Iyo haataa sharci meelkugaar ma shaqeeyo. Sharciga internationalka waxaan codsanayaa nimanka xildhibaanada ah ee dalkan hadda xildhibaanada ka ah oo xaqdarrada lagu soo dhisay, oo odayaashu xaqdarrada kusoo dhiseen, oo odayaashu xaqdarrada laftooda galeen, qaarkoodna ila fadhiyo, danuubta dhacaysa oo dhan ayaga ku dhacaysaa. Dadka la dilaya waa iyaga, waa dadkoodii. Gaariga jiira iyagu male. Waxaan kuidii sheegayaa cadaalad darradaas ilaa la saxo
Nabad nabaduma imaanayso.
Nabad ma imaanayso.
Muumin, aadaa umahadsan tahay. Xildhibaanada iyo odayaasha waxaan umalaynayaa xildhibaan Cabdi Xaashi iyo waxaana la jooga Ugaas Cabdullaahi. Shacbigii Soomaaliyeed aragtidoodu waa ujeedaan waxyaabaha, inkastoo ereyada qaarkood Muumin kuwa adaga ku jireen oo laga yaabo dhibaatada shacbiga Soomaaliyeed haysata inuu ka turjumayo, laakiin haddana shacbigii dhibaatooyin badana haysta. Wakiiladii shacbiga, ama ugaas ha ahaado ama madax dhaqameed ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, wakiiladii shacbiga ee dowladda ka horreeyey waa adinka. Dhibaatooyinka ammaan darrada, cadaalad darrada ugu horeysa, sida hadda Muumin iyo Ibrahim uu soo qaado ku saabsan, oo tan Ibrahim ku saabsan tahay in ciidamadii laftigooda qaabka loo xulaya aanay ahayn sidii saxda ahayd, ciidankii wax qaban lahaa si saxa loo xuli maayo, ammaankii la sugi lahaana cadaalad darraa ka horeysa. Haddaanan cadaaladda la helin oonan garsoorkii iyo cadaaladii la dhisana, suuragal maaha in ammaan la helo. Maxaa yeele qofka Soomaaliga wuxuu ammaan ku heli karaa in cadaalad uu helo marka ugu horeysa, sida hadda Muumin aragtidiisu tahay. Dhibaatooyinkaas dadka Soomaaliyeed haysta sidee baad isleedihin waa looga bixi karaa, xildhibaan Cabdi Xaashaye?
Marka hore yani Muumin yani arrinta uu sheegay ee ah baarlamaankan cadaalad darru ku yimid waa run. Is baarlamaankan baarlamaan la doortay ma aha. Baarlamaanku waa baarlamaan lasoo magacaabay oo eedoo dhaqameedya soo magacaabay. Oday dhaqameedyada naftoodu yani dee isku mid ma ahayn. Hadda qaarkood inayna ahayn baa filayaaba oday dhaqameed. Marka anu taa hadda kama qabo dood, kama qabo. Laakiin waxay arrintu tahay su-aasha odhanaysa sidee loo heli karaa yacni nabad iyo cadaalad oo isku xidhan oon kala hadhi karin. Waxaan is leeyahay anu kolkii hore waataan yacni arar dheer sameeyey. Waxaan qabaa dadka Soomaalidu yacni waagii hore laba arrimood baa qabiilka saldhig u ah. Midi waxay ahayd security, oo wuxuu odhanayay kolka geeliisa ama dhib loo geysto tolla ayaa ree hebelay. Ta labaad waxay ahayd yacni kolkuu guursanaya iyo kolkuu gaadiid waaye iyo kolkuu xoolo irmaan waaye iyo yacni waxaa la siin jiray yacni kaalo. Guurka kaala la odhan jiray, kolka caanamaal baa la odhan jiray, neefka caanaa la siiyo, gaadis celis baa la odhan jiray. Sidaasay ayay dadka Soomaalidu ay isu kaalin jireen. Labadaa arrimood haddii ay dawla dhalatay waxay ahayd security-gana inay iyadu leesh uma baahna. Haddii cadaalad la sameeyo oo amnigii la sugo, qofku uma baahna inuu ku noqdo qabiilka. Haddii shaqo la abuuro, haddii waxbarashadii oo bilaasha la helo, haddii la helo caafimaadkii, haddii la helo yacni arrimahaasna uma baahnayn. Waxaad moodeysaa kolka arrimaha lama hayo hadda. Waxaan isleeyahay maxaan kaga bixi karnaa ayaan isleeyahay. Horta kolkii hore aan anugu sheegay federaal kagama bixi karno. Wuu ina qaybinayaa, wuu isku keendirayaa. Aniga waa fikirkayga shaksiga. Waxaan isleeyahay regional autonomous waxaanay yidhaahdaan oo ah degmo waliba, gobol waliba inuu ismaamulo oy degmo waliba ismaamusho, dadka Soomaaliyeed ay helaan inay maamula iyagu samaystaan degmadii ay hesho, oo la dhaadhiciyo yacni maamulkii la baahiyo. Anigu xalka waxaan u arkaa halkaa inuu fadhiyo oo la helo arrintaas. Oo arrintaas maxay dalbaysaa? Cadaalad inay hesho wey. Laakiin hadda sidii Muumin uu sheegayey, haddii ay noqoto in cadaalad darra lagu sameeyo xataa regional autonomouska, iyadana lama helayo nabad. Kolkaa waxaynu u baahan nahay factorku waa cadaalad sidaynu ku heli lahayn, oo ah qof kasta inuu helo xuquuqda uu isagu mudan yahay. Anu intaasaan odhan lahaa.
Aad iyo aad umadsan tahay. Barnaamijka Dood Wadaag oo aad ka daawanaysaan stuudiyaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo aanu barnaamijka caawa aanu kaga hadlaynay arrimaha ammaanka ee guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay qaybaheeda kala duwan ay ku sugan tahay. Dad badan oo aqoon-yahana oo barnaamijka caawa nagala qayb galay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo xildhibaano iyo odayaal dhaqameedyo iyo aqoon-yahano aanu dooda caawa aanu ku marti qaadnay. Inta badan waxay dadku ka hadlayeen sidii ammaanka dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay dhammaantood uga qayb qaadan lahaayeen, sida ammaanku magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya uu sugnaa, iyadoo dhaliilaha meelo badan oo cilado ay ka jiraan dadka Soomaaliyeed barnaamijka nagala qayb galayay ay soo bandhigeen. Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Faracade oo dooda watay intaanu qadarka xayeysiinta aadna, ugaas haye.
Waa mahadsantaha Cawil. Doodda aniga gabagabay bay ahayd, marka waxaad moodaa marka inaan hantiyo.
Haye, xildhibaan.
Xildhibaanka.
Waxaa ereygii hadda ugaasku ka dawaajiyey oo ahaa arrinta la xiriirta baarlamaanka iyo nabadgelye xumada, yacni waan dareensannahay Marka uu shir jiro, horta cid amarkaa bixisa anu ma aqaan, laakiin annagu baarlamaan ahaan arrintaas wayna dhibtay oo ma rabno dadweyne in lagu ciqaabo oo jidka la yidhaaho waxa loo xidhay baarlamaanka oo jidadku xirnaadaan. Way dhacdaa. Marka hadda fikirkan baarlamaankana waan geyn doonaa. Yacni waxa weeye, waxaan u sheegaya hadda dadweynaha arrintaasi kolley baarlamaanka kama iman in jidadka naloo xiro, laakiin dhibtaasi waa dhib noo muuqata oo taalla, waananu ka hadli doonaa arrintaas haddii aan la yidhaah. Kolkaa taas intaasun baan rabay inaan ku sheego.
Aragtida dad badana qaba. Haye, fursadaha waxaan siinayna ninka odagaa marka hore siinayna microfonka ayaan siinayna haddii la eego.
Sultaanka, sultaanka, sultaanka u dhib, sultaanka u dhib.
Magacaaga marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Microfonka u dhiib. Haye.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Cabdullaahi Saciid Cali. Waxaan ahay dadkaan Xamar ku dhashay, reer Xamar. Runtii waxaa laga dhawaajinaya maanta oo dhan cadaalad daro iyo nabadgelyo. Run ahaantii waa run, laakiin anigu waxaan leenahay dadka halkaa fadhiya runtii aad iyo aad iyay oga hadleen cadaaladda iyo nabadgelyada. Anigu waxaan qabaa marka ugu horeyso cadaalad iyo nabadgelyo waa u baahannahay. Sidaa roobka ugu baahannahay ayaan cadaaladda iyo nabadgelyada uga baahannahay. Laakiin maxaa koosgareeyey? Maxaa loo waayey nabadgelyo iyo cadaalad? Sabab baa jirta. Sababta waxa waaye, marka ugu horeyso annaga waxaan waynaba wax la yidhaahdo xaq, wax la yidhaahdo xaq. Berigii dowladda Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilaab ilaa hadda wax la yidhaahdo xaq ayaanu waynaba. Xaq oo la helinna cadaalad ma imaanayso. Xaq markii la helo wax walba wax loo baahanya male, wax walba waa la helaya, nabadgelyaa la helayaa, lacagta halkaasaa looga tegayaa, tuug male xaq haddii yimaado. Laakiin xaqa waxaa daba socda qax, wax la yidhahdo qax. Hadda xaqayga aad isii weyso waa qaxaysaa adiga, nabadgeli ma jirto. Anigu waxaan leeyahay dowladda aqoon-yahan ay leedahay, ciidan ay leedahay, ciidan nabadgelyo ay leedahay, ciidan fara badan baa banaanka laga keenay. Maxaa loo sugi waaya cadaaladda? Ma sugmayso. Maxaa jira? Xaqiyaa maqan. Inaad ujeedaa waa dhacaysaa, waxba uma gooshi. Marka annaga haddaan nahay reer Xamar Banaadir, haddaan nahay xaqeena waa weyne. Baarlamaanka hadda jirna baarlamaan maaha, golaha wasiiradda wasiirad maaha, golaha dhaqanka 135-ta ma aha, ilaa in yar maaha. Markii road mapkii la yidhi nin walba, ninkii wasiir ahaa, ninkii waxa ahaa, ninkii rabi unbau keensaday meesha. Ninkii dhaqanka ahaa waa laga tegey, dhaqan gacan kurimis baa la keenay si ninkaas mar damba uu soo noqdo meesha. Marka intay taasi jirto, yacni hadda waxaa la rabaa in for example la gaaro gola senate in la dhiso. Gola senatka anigu waxaan dhihi lahaa haddii weliba cadaalad hadii la doonayo, dadka 135-tiyaa laga qaban, dadkii lahaq darada laga tagay dadkaasa laga soo xuray 135.
Arrinta nabadgelyada.
Arrinta nabadgelyada ku soo tan nabadgelyada anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan arkay dowladdii Siyaad Barre waxaa jirtay orientationo fara badan. Isaga markaas isku dhowray dowladdiisa ay u sii jirto, wuxuu adeegsi jiray Diriseenta xaafadaha ayuu adeegsi jiray. Hadda guri walba markaa cidda soo degaysa, cidda kale waa laga warhaya. Cidda hadda nabadgelyada oo ayaga barobi sabab u ah nabadgelyada, nimankaas markay soo degaan xaafadaha cidna ma ka warqabto, cid ka warqabta male. Maxaa jiraa de dawladdii waxaa isku xiray iyo bulshadiina isku xirnaataa la rabaa. Bulshada rayidka ama oo degan xaafadaha inay isku xirnaadaan oo ninkii caawa soo degaya in laga warqabo. Marka dadkiiba waa madluun, goormay wax qabahayaan? Nin baa guri dhisaayo, wuxuu ku leeyahay $300 gurigeyga. Siyaad Barre waa xakameeyey, wuxuu yidhi guriga intaasito mitra intaas ka badan laguma degi karo. Yani degweynahan waa dhooray say wax ugu soo sheegaan, asagana waa isbadbaadinay. Meeshaan ma jirto. Nimankan hadda oo qaxootiga oo dega maxay u degeen? Yacni guri ay degaan male. Gurigii ay 40,000, 30,000 ay isku ijaari jireen, 300,000 waa cid ka dhicihiisana male. Marka cadaaladda meeshay ku jirtaa, dariseenta xaafadaha iyo dawladda waa inay isku xirmaan, oo dadka xaafadaha soo degaaya waa in laga warqabaa. Muxuu yahay ninkaas? Ma shabaabba? Ma qaraxu wadaa? Muxuu sameynayaa? Waxaa rabaa in halkaasi laga ogaa. Dadka xaafadda haday maqluun yihiin, dawladda yaa wuxuu sheegaya? Cidna waxu sheegi mayso. Anu waxaa leeyahay marka meeshaas ha laga abbaaro warkiina halkaas aga.
Aadaa umahadsan tahay.
Bismillaahi, magacayga waxaa la lahaa Maxamed Suldaan Deeqow Macalin. Waxaan ka mid ahaa saraakiisha hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed waqtigii dowladda dhexe. Aniga dhinaca amnigaan ka hadlayaa, siday Muqdisho ahaan jirtay. Waxaan geli jiray 24 saac oo heeganka ah, ex control Balcad ilaa ex control Afgoy ilaa Jaziira, oon raadi iyo kula soconayo wax ka dhacay 24-kaa saac. Madaxda dowladdana, taliyaha nabad sugidda ama madaxweynaha ama taliyaha booliiska, wax walboo dhacaya ilaa iyo 9 saac habeennimo meeshaan joogno iyo wax dhacaya iyagana way la socdeen. Aniga waxaan dhihi karaa saraakiisha hadda joogta amniga sida nabad sugid oo kale, Bashiir, muxuu ahaa, Janaal Saacid, waa saraakiisha hore isleeyahay, laakiin 20% waa wax akademi ah dadka gruubkaasa oo hadda shaqeynaya. Saraakiil aqoon lama joogaan. Annaga markaan dugsiga sare ka baxno, kowga lagulama hadlayo. Nuur Caddaa joogay hogaan qorshaha iyo tababarada, Baydhabaa lagugu tuurayo 9 bil horta dablo buuxa inaad soo noqoto, isteelaha inaad askari buuxa soo noqoto. Kadib markaa Xamar imaataa lagu leeyahay, maxaa haysataa shahaado? Ma jaamacada ka soo baxday? Ma Itaaliya aadaysa? Ma Faransa lagu dira? Ma Jermaniya aadaysa? Ma kuliyada? 4 sano ay ugu qaadatay, 2 sano kuliyadda iyo 9 bilo haddana iskool bolisiya, anoo kaadir bisila aan soo bixi jirnay. Marka kolley hadda tusaale haddaan usoo qaato, dadweynaha way nala shaqayn jireen. Juzari waxa lahaa jirtay oo saldhig walba lahaa, CAD a jirtay. Hadda ma maqlo ciidanka Bashiir umaa maqlaa. 3 bilaa magaalada joogay, nabad sugidaa maqlay, CAD weli ma maqleen oo liilay Juzari weli ma maqleen. Muxuu ahaa, tusaale haddaan usoo qaato, baadariya 1989-kii kaniisadan weyna waxaa lagu dilay baadariga Talyaaniga Axmed Jaamac Muuse. Hadda waa nooli, waa la taliyaha Saacid. 6 bilood bas isagoo taliya noo ah, subaxdii 6 saac kuma gaarin xilka tiriyaalay. Saraakiisha qaybta ama saraakiisha saldhiga ama saraakiisha gobolka ama saraakiisha way saameynaysay. Waxa dhaco iska dhaaf, nin nin bistoolo ku dhuftay intelligence saan ku ahayn, nin nin toori ku dhuftay weli ma fakan. Nin walba arigiisa waa yaqaan. Aniga saldhigaana tali ku-xigeenka ahaa, faridood ugu saxnada badan, dahablihii, ceelgaabtii, tiyaatarkii, bangiyadii, hoteeladii, safaarada, 24 saac ma nasanayn. Waana naqaan waxaan qaracyadan iyo jannadan hadda la galaya la sheegaya ma jirin, laakiin tuugadu waa naqaan iyo nimanka wax sameyna. Qaaraa markay wax soo waayaan saldhigga seexanaya gadaal, oo askarta markaan weydiiyo kuwaas maxay yihiin, waa xarfaanti. Waa naqaan markaan rabo oo wax dhaco siduu u jebiyaan aqaan, siduu wax u gaadaan aqaan, siduu wax u dafaan aqaan, saacado ma igu qaadanaya. Marka qolooyinkan kale ee siyaasadda, golaha wasiirada oo kale, wasiir gaashaandhig oo kale, Wasiirka arrimaha gudaha oo kale, wasiirka amniga oo kale, oo ayagaba ay iskugu imaadeen waddada Maka Mukarama bullet proof galaya, message waxay siinaysaa dadweynaha in wasiirka amniga ama wasiirka arrimaha gudaha ama wasiir gaashaandhiga asaga baabuur bullet proof Maka Mukaramo, dadweynihii inay nabadgelyadooda gacanta ku jirto. Marka midda kale oon ka faa'iidaysanayo fursaddan, dacaayadda maanta la geliyey suuq oo kale madaxweynaha.
Arrintaas waa arrimo kale.
Ma xasaasi taas maya.
Waxaan jeclaan lahaa arrimahan amniga,
Ha, macnaha taa websiteyada nafteeda nabadgelyada qayb ka tahay inuu wax ka qabto.
arrimaha ammaanka.
Cabdi Xaashi wuxuu ku jiraa guddiga warfaafinta baarlamaanka, wasiirka Mustaf Dhexlo. Habeen hore ana madaxweynaha markuu baxay dadkii ugu dambeeyo.
Habeene kalean doodeena ku salaynaynaa waa warfaafinta iyo arrimaheeda. Tan waxaan ka hadlaynaa arrimaha ammaanka.
Waa ku fahmay aniga. Marka waxaan kusoo koobayaa, hadda waxaan ka imi xaafadda Cabdicasiis, askariya hore ii saarnaa booliiska. Waxaa jira la dhihi jira afgarasho oo 24-kii saacba la samayn jiray, ciidamo isku kasayaan, dareeska waa la qaadan karaa meel walba oo nalka shidno. Askarigaa markuu arkay iridoo naga furayo ilaa halkan. Marka ninka wax samayn raba wuu samayn karaa. Marka intaasaan kusoo koobaan.
Aada ama haye nagay.
Mahadcelinta waxaan la qabaa intii igu horreysay bahda Universal iyo barnaamijka Hirwadaag intaba. Waxaan rabaa qaab hoose, qaab kore, nabadgelyada ilaa qaybta hoose ugu ballaaran oo shacabka inaan u soo dego. Marka xukuumadda dhiseedo, madaxweynaha gole fulinaa jira, gole sharci dejinaa jira, gole garsooraa jira. Mid walba qayb uu ku leeyahay nabadgelyada iyo maamulka dhismihiisa oo saldhig u noqon kara nabadgelyada mar walba. Isku xirnaanshaha aan dhihina, farqiga mar walba u dhexeeya oo soo noqnoqonayo qaybahaas kala duwan wuxuu saldhig u yahay nabadgelyo darrada. Haddii mar walba isqabqabsiga iyo qaybaha kala duwan ee muxuu isha xukuumadda uu qabqabsigaas ku badan yahay, qeyb weynay ka qaadan kartaa nabadgelyada darrada waddanka ka jirta. Waana soo aragnay mar walba xukuumad walboo jirta waxaa ka dhexeeya gaabka ay keento waxay keenaysaa nabadgelyo xumo. Dowladda waxaa muhiim ah mar walba waxaa dhacda xukuumad maalinba xukuumadaa la dhisaa, isbedeladaas faraha badan ee xukuumadda ku imaanayo ilaa meesha u hooseysa ilaa meesha u sarreysa, ayadana waxay keenaysaa maalin walba qofka cusub asoon jaanis helin wixii uu dhisay waxaa laga soo bilaaba haddana qof cusub in loo magacaabo oo haddana meesha shal laga soo bilaabo ee ka soo bilaabo. Taasna waxay u baahan tahay. Taas marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofka oo lagu xusho in qofka mas'uulka xulanaya asxaabna uu leeyahay waxna kala dhexeeya. Waxaan aaminsanahay haddii loo xulo qaab waxa uu qabanayo aqoonteeda hadduu leeyahay dhinaca nabadgelyada ku beesgaraysa, waxaan aaminsanahay maamul walboo isbedelaya iyo xukuumad walboo jirtaba waxay tixgelin siinaysaa wixii sida saxdaa lagu soo dhisay. Taasna waxay muddadaas dheer ay jiri karto maamuladaas dhinaca nabadgelyada waxay keenaysaa aqoontooda oo mar walba sii badanaysa waxa magaalada ka jira iyo waxa ku xeeran. Maxaa laga rabaa marka xukuumadda? Xukuumadda waxaa laga rabaa, waxaa jirta wasiiraa jira dhinaca amniga ku saabsan, taliyaal ciidamaa jira. Aniga waxaan qabaa ciidamada Soomaalida meesha focuska laga saara waa way jirtay ciidanka Soomaalida loo tababari jiray inay waddan difaacaan, inay dhibaato waddanka qayb ka qaataan, laakiin hal midaa muhiima: ciidanka Soomaalida si nabadgelyada tiisana maslaxad ugu helo, tan shacbigana maslaxad ugu helo, horta qaab fakarkiisa in la dhiso waa inay jirto, ama boliis ha noqoto ama military ha noqoto ama asluub ha noqoto, waa inay jiraan tiim ka xoog badan tiimka qoryaha wata oo intelligence ah. Qaabkaas intelligencega wuxuu keenaa inay isku xirmaan shacbiga iyo ciidanka Soomaalida. Maxaa yeelay marka caqliyan loo dhiso wuxuu fahmi karaa qofka Soomaaliga ah ama dadka ula dhaqmayo waxa ka soo noqon kara. Marka waxaan qabaa in aada loo dhiso dhinaca fakarka iyo aragtida dheer Ninka ciidanka iyo dadka si ula macaamili lahaa. Waxaa kuu soo haray arrimihii garsoorka. Garsoorka la-aantiis waxaan aaminsanahay waxa ama ciidan hala sameeyo ama la sameynin, haddaan garsoor jirin nabadgelyada ayadana dhibaato weynaa ku imaanaysa. Midda ugu muhiimsan marka aan u imaano, markaan kasoo tagno xukuumadda, waxaan u imaanaynaa shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed waa dadka mar walba dhibaatada ay ku dhacayso. Macnaheeda ma aha inuu nabadgelyo keeni karo qof Soomaaliyeed ee lasoo doortay oo waddanka mas-uul noqdo. Shacbiga Soomaaliya inay aaminaan waaye qofka la keeno waxbuu ku kordhin karaa, laakiin ciddaa la raba inay wax qabsato, maslaxaddeeda ka shaqayso, isku xirnaato, marba dhibaatadii jirta isla wajahdo, waxa saxan ay isla qiraan waa shacbiga Soomaalida. Haddii aan la helin shacbi Soomaaliyeed oo noloshiisa ay ku beesgaraysan tahay maslaxadda asaga uu leeyahay inuu ka shaqeeyo, maalin walba nin yimaada oo waddankan madax ka noqda waxa u samayn kara male. Shacbiga waa qaybta ugu muhiimsan uu soo degay, waana salka ugu ballaaran ee dowladnimada. Waxaan aaminsanahay shacbiga Soomaaliyeed ay ku xiran tahay waddankan nabadgelyadiisa. Asaa saldhig u noqon kara, asaa muxuu aha ii sheeg qayb weyn ka qaadan kara, asaa xukuumadda sixi kara marka hoosta ay kasoo dhismaan. Aada umahadsantahay.
Aada mahadsantaa. Waxaan siinayaa ninkaa odaga ugu dambeeya. Safka dambe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Magacay waa Caaqil Axmed Iiga Xaaji Cabdullaahi, xogaayaha guud ee golaha hogaamiyaasha dhaqanka ee qowmiyadda beelaha Banaadiriga. Aniga waxaan u mahad celinayaa runtii madaxda iyo shaqaalaha ee TV-gan runtii loo hanweyn yahay Universal, u mahad celinaya. Runtii dood wadaag waxa waaye aan wada tashano, aan wada dhisano, aan wax wada hagaajino waaye. Taasna runtii ay noo soo bandhigeen, aad ayay ugu mahadsan yihiin. Runtii waxa waaye annaga waxaan idhahdaa run sheeg waa ceeb sheeg. Haddaa run sheegtid ceebaa sheegaysa. Cudurkan ahaayo hal cudur ma aha, cudur badanaan ahaayo. Daaweyntiisna waxa waaye waa laga leexanaya. Runtii cadaalad darada, xaqdarada, maamul xumada waxaa sababa waxa weeye horta waxa weye annaga dowlad yaa waay, dowladdu waxa waaye dadka waay. Haddii dad wanaag la helo, dowla wanaaga la helaya. Haddii dadku xumaadaan, dowla wanaag ha sugin waayo. Runta waxa waaye waxaa la yidhi baddaan, anaga waxaan idhahdaa badda hal malaa oo haddii wax la sameeyey, haddii 70% sax yahay, 30-na khaldan yahay, waxaas waa wada uraya. Waxaa la yidhi alif hadduu qaloocdo albaqra ma toosayo. Waxyaalahaan soo samaysanay u horeeyo dhaqanka waa khaldana. Markii loo baxaayo Jabuuti, oday kasta waxaad moodaa saad xoogaa u tihiin Bakaaraha waxaa laga waayey baakooradii walaa laga waayey. Nin kasta waxa waaye meel kasta waxa waaye waxay samaysatay yaa wax noo soo dhicinaa, yaa xaqdaradii aan ku jirno noogu hilinaa. Alifkaas meesha waa ka qalooc, waa soo socon inta wax sixi lahayn wax waa sixi weyn. Runta waxa waaye cudur kasta waxa waaye waxaa soo waxa waaye horta qofka muwaadinka Soomaaliga ma u bisil yahay wadannimada? Wadannimada waa nagu yar tahay. Haddii 30 70 oo yihiinne waxa waaye 30-aa khaldan. Sidiisana waxa waaye dumista iyo dhisada waxaa fudeed dumista. Haddii 70 rabaa in wax dhisaan, 30 wax duminaayaan, waa dumayaan, waa dhismid yahay. Runta wax waaye intii si loo sheegay xaqa iyo cadaaladda hore, xaqa hore Cadaalad, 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 xaqiina ma sheegayo, waa ku tumanaya, wax inuu hagaagaayo ma jiraan. Fere xaqa hadda saas qorta, markaa gedisid waxaa soo baxaya qax. Runtaas waa waay, aniga ma qorin. Xaq bedel, waxaa soo baxaya qax. Intaan xaqa sheegaynin oo aan ka leeleexanino, wax waaye waa ku jirayna, waxaa dhan waa ku jirayna. Runta wax waaye, saan u sheegay, cudur badan aan haya, daaweyntiisna wax waaye waxaad mudaan ka leeleexan, wax waaye qabyaalad. Intii qofka meel aan qabyaal ku geenayn oo waxtarkiisa iyo aqoontiisa aan ku geenaynin, wax manu hanaagaya. Tan xigta waxa waaye, ciidanka waa wada ciidan. Kaaristiya waxaan dareynaa inuu diyaarad koro. Goormo wax marka wax hagaajinaya, goormo ciidanka difaacaya? Marka booskiis ma u dirin, qofka booskiis ma u dirin.
Marka waxaa leedahay xaqa hala soo hormariyo.
Xaqa hala soo hormariyo.
Aad
Yaan laga leeleexanin. Waxaan sameynay, waxaan dhisnay, waxa waaye khaladaan kusoo dhisnay. Annaga waxaan ku sabarn, waxaan leeyahay waxaanu hagaago. Waxaad moodaa wax manu hagaagin. Waxaanoo dhisan dhan waxa waaye waxay ku yimideen xaq daro. Marka alifka aan soo bilaabno, aan ku toosino, saas ayaa leeyahay.
Aada mahadsantahay, Mukhtaar. Hay Mukhtaar, hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta o dhan waxaa laga hadlaya xaqa iyo sidii nidaam ah. Horta marka la sameynayo ciidan, waxaa jira nidaam oo lagu sameeyo. Ninka ciidanka loo qodayo horta waa in loo diraa nin daktar ah, nidaamkiisa lasoo fiiriyaa. Waa dhagahu la'yahay, ma masaxda u la'yahay, ma meel kale ku xanuunsan yahay. Ninka maanta la qorayo waxba lama og muxuu yahay, waa la qorayo, waa ciidan. Ninka waa in la ogaadaa, loo diraa baaris, laanta baarista dembiyada. Ninkaan tuug ma ha jiro, dembi ma galay, lama oga, waa la qoray. Marka ninkaan sow cadaalad oo dadka ku hagaami karaa, sow shacabkuu ku wadi karaa? Asaga baa nin sifiirta qawmiya sidii kole u jiran yahay, nin soo mari maaha nidaam dawladeed. Awal mar waa inuu soo maraa 6 bilood oo inuu akademiyi soo maraa. Ninka waa in lasoo controla, disciplini, aadaabta waa in la baraa. Ninka ciidanka ee marka firin badan ku dhacdo waa isla waqtiga inuu soo kaco. Ninka ciidanka marka amar waa inuu amar ka qaato. Amar marka mar adiga misi karta mar uu leeyahay, maxaad xukumaysaa, maxaana hor u kacaya? Kii kale waxaa ku saaray cadaaladii maxkamooyinkii. Maxkamooyinkii maanta waxaa la geeyay dadaan aqoon ba u lahayn. Waxaa la waa qudaa, qudaa soo ku naqday ninkan, xagow ka yimid, imtixaankee laga qaaday, sharciga u soo bartay, ma la oga. Garweeshna lagu geynaa, xugina u ridaya, abiil la qaadaa. Abiilkii markii la qaadaa leeyahay 30 maalimood waa abiilki. Waktigii ogaana ninka kale abiilka loo qaada leeyahay, war abiilka weli waa bax, soo noqo, soo laabo. Ninka abiilkii oo ka dhacay oo maskiinka ah aqoon uma laha, xukunkii dhan yaa kubaba'aya, maxkamad sare ma aadi karo. Marka waa dhibaatooyin badan baa haas ummadda Soomaaliya. Madax baa qabno, yay u yihiin madax? Aniga maanta haddaan u baada ma aadi kara xafiiska. Waxay wasiirka ma joogo, waxa aaday Itaaliyo, wasiirka shirow ku jiraa, wasiirka fursad ma laha. War wasiirka fursad ma laha, ma warba shalay anaa soo doortay, dhibaatadii shacabka aan u sheegna uma sheegi karo. Wasiirka ma ka warhaya shacabka? Kama warhayo. Wuxuu ku warhayaa saad wax u heshaa oo beri caruurtaa u badbaadisaa oo banaanka u dirtaa. Qaartaa caruurtooda ma joogan, banaankay ku nool yihiin. Inta waxaa ku dhintay dadka fuqraada masaakiinta oon bixi karin. Marka niyada dadka waxaa loo dhisi karaa ninka maskiinka markuu wax soo qorto, arjiyaa la qoranaya. Laba nooc waay ninka walaalo, shaqa waa male oo shaqa waa lagu hayaa, waxaa lagu waa lagu baaraya. Ma meeqsanaan baaraya aniga, meeqsanaan jawaab la ahay. Marka shacabka iyo maxkamooyinka, shacabka iyo boliiska dhibaato weyna isku qabaan. Taas wuxuu keenay ninka hadduu aqoon lahayn wuxuu hor uu kici horukacdan ma jiro. Waa in dadka la fiiriyaa, dadka aqoontoodii, shacabkana waa wax. Markaas waxaa laga heli karaa warbixi inuu keeno oo yidhaa, war dhegaysta, nin hebel waa xun yahay, war dhegayso, nin hebel saas uu sameeyey. Laakiin aniga shacabkii haddaan tayda ay fulaynin, adigana garab ma heli kartid. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Aada iyo aada umahadsan tahay. Dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysta Waxaan umaleynayaa intii ugu badnayd way soo bandhigeen, ama ha ahaadaan dadka aqoon-yahanka ama odayaasha ama dadka kale ee magaalada ku nool. Meelaha hadda nabadgelyo darrada ugu wacan tahay oo ay soo qaadeen, waxyaabaha ay dadku sheegeen, waayo aragnimo la-aan, istaraatiijiyad qorshaysan oo nabadgelyada lagu sago ayoon jirin, shacbigii iyo dowladda oo aan isku xirnayn, wacyigelin la-aan jirta, cadaaladii oo nabadda horseed u ahayd oon cadaaladii jirin, ciidamada xulashadooda oo qaabka loo xulo aan wanaagsanayn. Waxaa kaloo dadku ay sheegeen jidgooyooyinka oo dadka argagaxa gelinaya in nabadgelyada darrada ay iyada laftigeeda qayb ka tahay, maxaa yeelay fekerka dadku helayaan oo adag, iyo qodobo kaloo aada muhiim u oo xaqa iyo cadaaladii iyo wixii hore. Runtii qodobadaas oo dhan dadka Soomaaliyeed oo dhan oo adduunka ku nool ama kuwa gudaha ku nool waa qirayaan in qaladaadka noocaasi jiraan. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, haddii shacbigii Soomaaliyeed qaladkii dareemeen, dowladda Soomaaliyeed qaladkii dareentay, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama ha ahaado, haddana nabadgelyo daradii way jirtaa. Marka sidee ugu suuragalsan, anagoo barnaamijka iyaga gabagabaysanayno, maxaa talooyin oo dowladda lagu biirinaya? Maxaa dadka Soomaaliyeed laga rabaa? Maxaa xildhibaanka ama wada dhaqameedka ama shacbiga Soomaaliyeed iyagu laftigooda roolka ay ka cayaari karaan? Haddii la yihahdo dowladda keligeeda laga sugayaa in ay keento nabadii ama xildhibaanka laga sugaya, weligood ma keenayaan. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda iyo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya xaqa lagu leeyahay in nabadgelyada uga qayb qaadato maxay tahay? Waxaan u gudbaynaa dhanka talooyinka. Aragtidii waa soo gabagabooday. Waxaan ku horeynayaa Cabdi Xaashi Cabdullahi.
Marka ugu horeysa, aada iyo aad bay umahadsan yihiin dadkan Soomaaliyeed oo hadda dhibaatada jirta, yani si fiican oo niyad sami ah ayay usoo bandhigeen arrimahan hadda ay sheegeen. Qaarkood hay'adaha fulintu ayaa ku habboon in ay arrintaa helaan oo loo sheego oo la gaarsiiyo. Anuu hal baan ballan qaadayaa, waxaan ballan qaadayaa baarlamaanka arrimahan inaan hor dhigno, oo baarlamaankuna waa maxay doorka uu yeelanayaa kolkaa inuu xukuumadda, baarlamaanku yacni fulin ma aha, laakiin wuxuu gaarsiinayaa xukuumadda hay'adaha ay khuseeyaan arrimahani inuu geeyo. Ta ugu muhiimsan ee baarlamaanku inuu sameeyo ay tahay, shuruuc baan u baahannahay arrimahan laga dhawaajiyey in loo helo shuruucdii xukuumaddu ay ku meel marin lahayd. Arrintaa waxaan ka ballan qaadayaa halka yacni Universal iyo dadka halka isugu yihiin fikirka ay soo jeediyeen inaan baarlamaanka gaarsiiyo, oo halkaa baarlamaankuna dood uu ka galo, xukuumaddana uu gaarsiiyo sidii wax looga qaban lahaa. Taasaan ugu baahanay.
Xagga talada oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba, talooyinka mar kastaaba xildhibaan aad tahay, talooyinka waad gaarsiinaysaa, laakiin maxaa dowladda laftigeeda ku biirinaysaa oo aragtiya oo ku saabsan sida ammaanka laftigeeda wax laga qabto? Talada baarlamaanka la geyn doonaa waa muhiim, laakiin barnaamijkayga gabagabadiisa aragtida dadku soo jeediyeen way arursan tahay. Qof kastoo muwaadina, adigoo Cabdi Xaashi oo muwaadina, dowladda laftigooda talooyin iyo shacbiga laftigooda talooyin. Hadda waxaa muuqato inta badan dadku leeyihiin shacbiga iyo dowladdu iskuma xirno, cadaalad ma jirto, nabad lama helayo, wadooyinka la xiray iyo istaafyada faraha badan ee jidadka goynaya oo argagaxa abuurayo waa mushkilad kale. Caqabado badanaa dadku soo hadal qaadeen oo aada u badan. Maxaad is leedahay dowladdu way u baahan tahay inay tallaabooyin qaado?
Waa sax awel. Waxaan filayaa inaan talooyinka xukuumadda la siinayo ee halkan ka soo yeeray, anigu waxaan qabaa yani baarlamaanku intuu go'aama qaato shuruuc xukuumadda inuu u gudbiyo oo arrimaha talooyinkaasuu shicibkii qabaa, sidaasayna ku habboon tahay in wax looga qabto, yani inuu baarlamaanku arrintaasi.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Haye ugaas.
Waa xildhibaanka waa mahadsan yahay. Asigaaba hadda fariintaas laga dhowraa inuu baarlamaanka dhex dhigo, laakiin keliya waxaan usoo jeedinaynaa dowladda Soomaaliyeed shacabkeeda kalsooni ka raadiso. Haddaan shacabka kalsooni laga helin, dowladnimada ma jirayso. Waxay leeyihiin shacabka meel loo abbaaro Way loo maray leeyihiin, ayada laga rabaa inay abaaraan ammaanka dalka. Cidda uu mas-uuliyadda ka saaran yahay ayaan kula xisaabtamaynaa. Annaga markaan salaadiinta Soomaaliyeed, xaqiiqdii dadkan waxay maamulayaan dowladda waa waxaan annagu aan la ognaa inay maamulaan, haddana war kama hayno. Waxay maamulayaan waa wixii shacabka u lahaa, shacabka hantidoodii iyo magacoodii iyo saldamadoodii ay maamulayaan. Waa qofka shacabka marka waa in laga qanciyaa qaabka loo maamulaa, in laga qanciyo. Haddii uusan laga qancin qofkaas uusan qaanac ka ahayn, ma ku kalsoonaan kara dowladda. Marka xukuumadda marka meel walbay joogto iyo inteeda noocyadeedoo kala duwan, waxaa loo baahan yahay in xaqiiqda laga helo qofkaas waxa uu maamulaa inuu wax xaqiiqda ku saleeyo in laga helo loo baahan yahay. Hadda wax badanaa amniga laga qaylinaa, waxaad moodaa amniga habacsanaanta ku jirtaa waxay tahay nidaamkii loo mari lahay amniga. Qofka shacabkaha gara kara in wayga hadda loo mara wax khaldan ay yihiin marka qaarkood, ayaga laga raba marka inay saxaan. Annaga amniga aqoon badan uma lihin, laakiin waxaa loo baahan yahay korjoogtaana ka naha. Kubadda dhalinyaronimada waa lasoo wada maray. Qofka cayaaraya oo gudaha ku jira garoonka iyo qofka daawanaya banaanka taagan, waxaa laa cabsan ninka daawanaya. Shacabku marka ayagaa ka markaati kacaya wixii wanaagsan iyo wax xunba ayaga markaati kacaya. Ayaga loo baahan yahay marka inay turjumaan oo dhahaan waxaana wax saxan waaye iyo qofkaana uma qalmo, wixii loo dhiibay, mas-uuliyadda loo dhiibay uma qalmo. Shacabkana kama qancin. Xataa qararka dadka dadyagu qaarkood waxaa arkaysaa nafsadiisaaba xataa marka qaarkood halis ku jirtaba tala laga hela iska dhaaf. Shacabkii wax ay la wadaagaan inay maaragtay muxuu ahay wax kun ka qanciyaan iska daaya, ayagaaba xataa marka qaarkood oo saba si ka taaba. Oo markaan in badan laga fiirsado. Dowladda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaynaa shacabkeeda kalsoonida ka baxa, inay shacabkeeda kalsoonida ka dhowrto oo ay ka raadiso oo ay meel walbay la gasho bay ka badan korto. Soomaaliya meel walbay joogto inay kalsoonida ka raadiso. Waxaan leenahay ummaddu ayadaa bisil way bislaadeen in muddahay dab saaraayeen. 23 sano ayaa dhibaato xoog lala soo maray. Xilligii loo bixi lahay in nidaam iyo kala dambeyn iyo shuruucdii oo shaqaysa iyo dowladdii oo laga dambeeyay xilligii yaa la gaaro lagu dhawaaday in dib u dhacay loo noqdaa. Hadda kabacdi hoos loo socdaana muhiim maahan, in kor loo socdo waaye. Waxaan leenahay marka in kalsoonida dadka laga lumin shacabka ah, in amniga laga luminin iyo dowladnimada laga luminin, waa in dadka shacabka laga raadiyaa kalsooni laga raadiyaa oo xukuumaddu ay ka raadisaa kalsooni shacabka, hadday odayaasha dhaqanka yihiin, hadday dadka horjoogayaasha u yihiin, hadday ganacsatada tahay, hadday aqoonyahanada tahay, hadday tahay dadka muxuu ahayey mudan in la baadi goobo. Yaan lagu koobnaana keliya xukuumadda inay shaqayso ama dowladda keligeed inay meel kale ku koobnaato. Waa inay bulshada ay dhex gashaa oo amnigeeda iyo muxuu ahay dhibaatadeeda iyo khayrkeeda intaba ay usoo dhex gasho. Saasaan taas kula dardaarmayna, waana mahadsantihi.
Aada mahadsantahay, Cabdiqaadir Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan horta aad baad u mahadsantihiin. Horta meeshan waxyaalaha ugu muhiimsan oo lala-yahay waa mas-uuliyad iyo danqasho. Labaduba waxay ka imaaneysaa cidda mas-uuliyadda haysa oo ummaddan mas-uulka ka noqotay. Ninka mas-uulka ah haddii uu saddex arrimood aaminsan yahay, waxba ma xumaadeen. Marka koowaad, hadduu aaminsan yahay adeege inuu yahay oo ummaddaas uu u adeegayo, waxba ma xumaadeen. Marka labaad, inuu ammaano hayo lagunana xisaabtamayo adduun iyo aakhiraba hadduu og yahay, waxba ma xumaadeen. Marka saddexaad, meesha uu joogo muddo yar inuu joogayo, wax kooban, maalmo kooban kadibna bulshadii uu soo dhex istaagayo hadduu og yahay, waxba ma xumaadeen. Waxaa jirtay, waan xasuustaa, Libiya ayaan joogi jiray safaaradda. Systemka Khadaafi uu samaystay waddankaas ma jirin wax la yidhaahdo wasaarad, magac wasaaradeed ma jirin. Waa dhisan tahay, laakiin magac wasaaradeed ma jirin, magac wasiirna ma jirin. Wasaaradda waxaa la dhihi jiray ammaano, ninkana waxaa la dhihi jiray amiin. Amiinkii ammaanadaas lagu ammaanaysay waa ninkii ammaanadan shacabka uga wakiilka ah. Horta waxa weeyaan, waxaan mar walba ku celcelinayaa run iyo daacad.
Qofka mas-uulka ahi haddii uu daacad yahay oo qalbigiisa uu daacad ka yahay iyo waxa uu u socdo, tallaabada meeshuu dhigayo ma garan waayo, isaguna ma maamulo ee waa la wadaa. Cadaaladdaas ciddii ka dambeysay oo soo dejisay ayaa ka dambaysa qalbiga qofka la socota. Shacabka Soomaaliyeed in uu wuxuu leeyahay cid uu raaco xaqiiqada. Haddii uu helo cid uu raaco oo ay daacadnimo ay ku dareemaan, reer hebel iyo reer hebel iyo kana kaa fog iyo midna male. Ilaahay laba tusaaluu noo soo qaatay arrintaas daraaddeed. Waxaa weeyaan horta waxaa la yidhaahdaa caqligu saddex waxaan ahayn kuma koro, ma koro caqligu saddex waxaan ahayn kuma koro. Midda koowaad waxaa weeyaan waxa la yidhaahdo idaamatu tafkiir. Ilaahay waxa weya qofkan uu sameeyey fikrad inuu isagu la yimaado, caqliga isagu uu wax la yimaado. Tan labaad waxaa weeyaan dadkii cilmiga lahaa oo wax qoray wixii ay qoreen inuu daalacdo dacdooyinka ahaa. Tan saddexaad waxaa weeyaan noloshu waxay ku soo marisay oo tajribada ahaa inaysan kaa lumin oo mar walba u baraarugsanato, wixii kugu xumaana aad ka leexato, wixii ku wanaagsanaana aad wax ka qaadato. Ilaahay laba arrimood buu noo tusaale nooga soo qaaday shacabkani shacab wanaagsan inuu yahay, inuu israacaana ay sabab leedahay, sababtaasuna ay tahay inay cid ay u arkayaan daacad ay u soo hor istaagto. Mid waxay ahayd maxkamadii islaamigaha, waad ogeydeen, dadku cadaalad bay ka dareemeen, dibad iyo gudaba way raaceen. Tan labaadna waxay ahaayeen ayaantii dhaweyd oo inoo yimid ninkii Farmaajo ahaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka dareemeen cadaalad. Ninkan may aqoonin, dibadduu ka yimid, dibaddaas ka yimid buu ahaa, laakiin waxay u arkeen ninkan inuu run sheegayo. Weliba sidaan way ka sii xumay, way dabagaleen. Waxaan garanayaa guriga hooyooyinka anigoo jooga, aniga iyo saaxiibaday ayaa waxaana soo agmaray islaam tuugsanaysay, gacantay noo horsatay, waxbaan ugu riday, way dhaqaaqday. Markay sii jeensanaysay waxay tiri, ma haddii Farmaajo joogaan tuugsan lahaa bay tiri. Markaas war islaam ma maqlayseen, kaala eedo waan iri, waan soo celiyey. Waxay tiri, waxaan iri maxaa tiri? Waxay tiri Farmaajo maanta hadduu joog yahaa ma tuugsadeen. Ma aragtay baan, ma taqaanay baan iri, ma aqoon bay tiri. Ma aragtay baan iri, maya ma aan arkinoo markuu tegey kadib aan xamar soo galay. Macnaha fikrad bay ka qaadatay oo suuq ah, wuxuu doona ha ahaado, laakiin shacabkii waxay u dareemeen qofkan inuu daacad u yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay run ahaantii wax ay dareemaan inuu daacad yahay, lilaahina ah. Sidaas daraaddeed waxaa weeyaan madaxdu waa kee horta? Madaxdaynu ku celcelinay, waxaynu ku celinay xukuumad baynu ku celinay, dowladdaanu ku celinay, waa kuwee? Waa kan danqanaya wey, kan ammaano in loo dhiibay garanaya wey, kan og berri in lala xisaabtamayo ama aakhara ha ahaatee ama adduun ha ahaatee, kan fahmayo wey oo ay dhibayso mas-uuliyaddan jirta ay dhibayso. Kaas ayaa loo baahan yahay ummaddan inuu soo hor istaago. Waxaan filayaa way wada sugayaan. Tan labaad waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa inta aad gaaraysaan wax kastoo yimaada inaad la shaqaysaan, gacanna siisaan, dul qaadataanna. Waan ogahay ummaddu nabad bay rabaan, waan ogahay ummaddu cadaalad bay rabaan, waan ogahay ummaddu amni bay rabaan. U dulqaata, gacanna ku siiya hadba systemkii markaas jooga. Intaasaan usoo jeedinaya.
Aad ayaad umahadsan tahay. Barnaamijka dood wadaag ee caawa oo aanu kaga hadlaynay arrimaha amniga. Sidaanu la soconno, xukuumadda hadda jirto waa xukuumad cusub, wasaaradda amnigu waa wasaarad cusub oo wasiirkeeda iyo xilli dhow la keenay. Waxaa dhici kartaa in eedaha qaarkood ay ka horeeyaan xilliga hadda wasaaraddaanu dhacdo. Ma aha macnaheedu fikradaha lasoo bandhigayo dhammaantood in eedaha hadda xilliga la jira ay tahay, laakiin waxaa suuragala in dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta fikradaha ay soo jeedinayaan inay tahay muhiim in wax laga qabto. Barnaamijkan waa qeybtii ugu horreysay oo amniga Soomaaliya lagaga hadlayo oo wakiiladii shacbiga Oo aanay xukuumaddii ku jirinin aanu caawa barnaamijkaa ku lafaguraynay. Qaybaha dambe dadka Soomaalida ah halkan fadhiya aragtida ay qabaan dhammaantood waxaan barnaamijka Doodwadaag qaybtiisa labaad aan ku dadaali doonaa hay-adaha ammaanka qaabilsan inaanu idin hor keenno oo su-aalo sida caawa aad iyo talooyinka aada soo jeedisiinba aada hortiina ku weydiin doontaan, ayaguna ay idiin jawaabi doonaan. Waa qaybtii ugu horreysay ee amniga aanu magaalada Muqdisho barnaamijka Doodwadaag uga hadlayno, inagoo caawa ku marti qaadnay Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hore wasiir u ahaan jiray, sidaasoo kale Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil oo isaguna xildhibaan hore u ahaa, islamarkaana wasiir ku-xigeenka ganacsiga soo noqday oo ah nin aqoon-yahan Soomaaliya, sidaasoo kale Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracade oo ka mid ah ugaasyada ugu faca weyn ee ka jira deegaanada koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidaasoo kale madax dhaqameedyo aada u fara badan, aqoon-yahano iyo dad kale oo Soomaaliya oo qaarkood mas-uuliyiin soo noqday ayaanu iyaguna ku marti qaadnay. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii ay suuro gasho oo inaga aqbalaan xubnaha amniga qaabilsan barnaamijkayga barnaamijka xagga xiga inaanu keeni doono, inagoo u baaqayno wasiirka amniga qaranka iyo taliyaasha ciidamada amnigu in ay dadka Soomaaliyeed soo hor fadhiistaan oo qaybta labaad ee barnaamijkan ay sidaan oo kale su-aala ku weydiin doonaan, anagoo dhammaanba dadka barnaamijka caawa nagala qayb galay ku marti qaadi doona. Waxaan u mahad celinayaa dhanka farsamada saaxiibadii la shaqeeyey oo iyaguna barnaamijka kaalin muhiima ka qaatay, ka qaybgalayaashii oo xildhibaanka iyo ugaaska iyo aqoon-yahankaba iyo dadka kale iyaguna sidaas oo kale nagala qayb galay. Waxaan ka cudur daaranaynaa dhammaan ereyadii adkaa ee qaarkood ay suuragal tahay dad badani inay u qaataan siyaabo kale, laakiin ujeeddadu ay ahayd sida runtaa in loo abaaro waxa ka jira amniga waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo ka cudur daaranaynaa hadday jiraan ereyo si adag loo soo gudbiyey in ay saxaafaddu madax bannaan tahay oo qof kasta aragtidiisa iyo fikirkiisa uu leeyahay, ayna dhici doonto barnaamijyo badan oo dadku aragtidooda sida saxda ay usoo gudbiyaan iyagoo aan ka leexleexanin. Iyaga ayaana xaq u leh sida dastuurka Soomaaliya uu qabo. Waan soo dhaweynaynaa aragti kasta oo adag oo lagu saxayo, mana dhiirigelin doono wax kasta oo wax u dhibi doona in ammaanka ama xaaladaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya wax ka noqdaan. Dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa dadka na daawanaya adduunka dacladiisa jooga iyo kuwa ku sugan gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid a, nabadgelyo.